Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay waqtigan xaadirka jaamacadda Abaarso Tech ee magaalada Hargeysa, oo runtii ah jaamacadan ku tuhumayna in aqoon fara badan iyo xog fara badan oo la xidhiidha sidii loogu hortagi lahaa xanuunka coronavirus, iyadoo jaamacadda ku sugan yahay Doctor Axmed Xuseen Ciise oo kamid a dadka waariga dhinaca aqoonta caafimaadkana muddada dheer kasoo shaqeynaya, islamarkaasina aqoonta dheeraadka u leh qeybaha kala duwan ee caafimaadka. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaan jecelahay in barnaamijkan si gaar aan ugu soo qaadano baldoorkii wacyigelinta xanuunka coronavirus oo ah xanuun saameyn badan adduunka ku haya. Doctor Axmed Xuseen Ciise bal inta bulshada reer Somaliland uu la wadaagi karo aqoon ahaan in barnaamijkan aan idinku soo gudbino. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinku soo gudbin doonaa sida looga hortagi karo iyo siyaabo kala duwan ee bulshadeenu looga wacyigelin karo xanuunkaasi. Ugu horreyn barnaamijka waxaan kusoo dhaweynayaa doctoorka si uu uga bilaabo bal qeybaha u horreeya xanuunkan iyo saameynta adduunka ku yeeshay iyo sida uu ku yimid xanuunkani. Kusoo dhawow, doctor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa in aa igu timaadaan xafiiska maanta, barnaamijkana igu martigelisaan. Waxaan dhammaanteen uga ducaynayaa, Ilaahayna uga baryayaa inaan cudurkani aanu ina soo gaarin. Cudurkan maanta adduunka oo dhan asiibay weli waynu ka badqabnaa inagu, dalkeenna kuwaynaan arag. Waxaan rajaynaynaa inuu halkaa ku joogo oo halkaa Ilaahay naga hayo. Cudurkan sidaa loo wada ogsoon yahay maanta adduunka oo dhan buu asiibay, saameyn weyn buu ku yeeshay, dhaqaalihii adduunka o dhan buu burburiyey, caafimaadkii adduunka o dhan buu burburiyey. Khatartiisuna weli waa bilow, iminkuun bay bilaabantay, welina may dhammaan. Inay intaa kasii xumaatana waa laga yaabaa. Cudurkan maanta adduunka ku dhacay, cudurradu horta waa siyaabo kala jaada loo sheegaa. Marka hore qaar waxa la yidhaha waa endemic. Endemic macnaheedu waxa weeyaan meel bay ku kooban yihiin, meeshaasay caadi ahaan ugu dhacaan. Qaar baa iyaga la yidhaha waa epidemic bay noqdaanoo way fidaan, laakiinse waxaa ku fidaanuun in gaara, region, gobol, dal gaara ayay ku fidaan, dalalkii kale uma tagaan. Hadday u tagaanna wax saameynoo weyn kuma yeeshaan. Ka saddexaad waxa la yidhaha waa pandemic. Pandemicna waxa weeyaan cudurka adduunka oo dhan mar wada saameeya, adduunka oo dhan wada gaara. Cudurkan waa kaas weeye. Tii ugu dambeysay, pandemicii ugu dambeysay aynu aragnay, wuxuu ahaa ku dhacay 2008-dii, 2009-kii ugu dhowaa. Wuxuu ahaa cudur kan u eg oo influenza ah, influenza fluga ka la yidhaha, hargabka xumaada ayuu ahaa kaasina. Kaasi innaga in badan inaguma dhicin, laakiinse adduunka waxa lagu qiyaasaa 11 ilaa 21% inuu adduunka ku dhacay. Wuxuu dilay ilaa iyo 300,000, 250,000 ilaa 300,000 oo qof ayuu dilay. Haddana saameyntiisu way yarayd oo wuu fidayey, laakiinse dilaa mu ahayn sida kan oo kale iminka dilaa u yahay, umuu xoog badnayn. Kan maanta wuxuu ka soo bilaabmay China ka soo bilaabmay, maantana adduunka dhan baynu gaadhnay, waynu ka war haynaa. Marka waa kii oo kale weeyaan. Viruska samaysaa ha ka duwanaato, oo tii hore influenza virus wax la yidhaha baa sameynaysay. Kan maanta waxaa sameeya coronavirus wax la yidhaha. Waa virus ka duwan weeye, laakiinse cudurku waa isu eeg yihiin, way isshabahaan. Kanaanaad moodaa inuu ka xoog wen yahay kii kan oo kale ah ee adduunka saa u saameeyey. Calaamada Ilaahay wuxuu dhacay exactly, wuxuu dhacay 100 sannadood ka hor, 1918-kii, 1919-kii. Cudurkaasoo la odhan jiray Spanish flu markaasuu dhacay, markii dagaalkii labaad uu soo dhammaanayey ayuu dhacay. Isagu Spain buu ka bilaabay waa la yidhaha, laakiinse keliya Spain uu ka bilaabmay la leeyahay Spain buu ka bilaabay waxa weeyaan Spain markaa dal waxay neutral ah, dal aan dagaalka ku jirin bay ahayd, saxaafadoodu xor bay ahayd, way waxbay sheegi karayeen. Meelo kale inuu ku dhacay oo kaga horreeya laga yaabaa, laakiinse meeshii u horreysay laga iclaamiyey unbaa Spain ahayd. Meelo kale inuu ka bilaabay, meelihii dagaalku khaasatan ka socday inuu ka bilaabay, askartaa qaaday inta badan. Marka meelihii kale inuu ka bilaabmaa laga yaabaa. Cudurkaasi waxaa la yidhaahaa 50 milyan oo qof inuu dhow ayuu dilay. Wuxuu ku dhacay adduunka kala badh buu ku dhacay. Innaga halkeennan Somalilandeennan weli kuma hayno taariikhda. Taariikhdeenu marka waa sugaantii uun, qoraal badani ma jirin. Taariikhda kuma hayno, sugaanteena kuma hayno inuu soo gaaray. Lagamana yaaba inuu soo gaaray. Reer guraa baynu markaa u badnayn.
Markii dagaalkii dowladdii Ingiriiska iyo ina Cabdilla Xasan uu socday bay ahayd. Taariikhda kuma hayno, laakiinse Afrika si aad ayuu u asiibay cudurkaasi. Wuxuu ahaa mawjado, waves buu ahaa. Mawjadii horreysay Afrika ka nabad gashay. Tii labaad ayaa waxaa keenay askartii Ingiriis, dagaalkii Ingiriiska ka soo noqotay iyo Mombasa keenay. Markii askartii Mombasa kasoo degay iyagaa keenay. Markaa markay kasoo degeen Mombasa ayay keeneen. Nairobi buu soo maray, Addis Ababa buu soo gaaray, Rhodesia galay, wixii Rhodesia loo oranayay Zimbabwe ayuu galay. Addis Ababa oo kale iyo Nairobi kale waa laga qaxay, waa laga guuray. Dad badan buu aad u laayay. Kan iminku kiibuu la mid yahay, kiibuu u dhow yahay. Coronavirus wax la yidhaha baa keenay. Virusku waa ilma aragto weeyaan, waxaynan arki weeyaan oo ishaynu qaban, shaybaarkoonu ku eegno mooyaane, oo weliba microscopes aan ahayn kuwan caadiga ah aynu ku eegno mooyaane ma arki karo. Waa waxaa yar weeye. Coronavirusku sida loo yaqaano waxay ka soo boodaan xayawaan bay ka soo boodaan, xayawaan bay ku nool yihiin marka hore, inta badan ah fiidmeerta. Fiidmeertay ka soo boodaan, waxa laga yaabaa inay xayawaan kala soo dhex maraan. Kuwaynu iminka naqaano 2000 intii 2003dii ka dambeysay kuwaynu naqaano, midi waxay ka soo booday fiidmeerta, waxay soo martay xayawaan xoorka u eg ee soo martay, Jaanay ka bilaabantay. Tii ku xigtayna 2012kii ba ahayd. Waxay iyaduna fiidmeertay ka timid, geelay soo dhex martay. Taasina waxay ku dhacday dalka Sacuudiga, dalka Urdun iyo Gacanka Carabta, Imaaraadka iyo ku dhacday, meel kale may gaadhin. Marka cudurkan iminka China ka soo bilaabmay waa kii oo kale, waa coronavirus, waa coronavirus cusub weeye. Waa viruska ku dhaca neef marinadeena sare marka hore ku dhaca, marka dambena daadegi karaa, sambabkii uu daadegi karaa, pneumonia keeni karaa, marka uu sii socdana jirka intiisa kala geli karaa weeye. Waa cudur khatar weeye. Ilaa iminka wuu ka xoog badan yahay intaynu arkayno, wuu ka xoog badan yahay kuwii hore dhacay, influenzihii 2008dii dhacay wuu ka xoog badan yahay. Coronavirusadii hore aynu soo aragnay labada ahaana kama xoog badna, dilaanimada kama xoog badna, kuwaasaa ka dilaa badnaa oo dadkii ku dhacaan kuwaas in badan bay dilayeen, laakiinse xagga fidinta uga xoog badan yahay. Marka cudurkan waa cudur fidaya weeye.
Doctor, xanuunada aad soo sheegtay ee matalaya ama shabahaya xanuunkan coronaviruska, waqtigan qaabkan loola dagaalamaya xanuunka coronaviruska ama looga hortegayo ay ka mid tahay nadaafadii oo kale, kuwa ma jiraan meelo kale oo iska shabahayeen ka hortaga xanuunada hore iyo xanuunkani?
Waa isku mid weeye. Cudurrada ku dhaca neef mareennada oo dhan, duri ha ahaato, hargab kasii xoog badan ha ahaato, kuwan iminka aynu ka hadlayna ha ahaato, dhammaantood neef mareennada cudurrada ka dhacay oo dhami isku sibay dadka usoo gaarhaan. Isku saa ay usoo gaaraanna waa isku sida aynu doonayno markaa inaynu isaga difaacno oo aynu u yarayno. Marka u horeysa waxaa la isku dayayaa sida aynu iminka aynu ku jirno, xaalkaynu ku jirno haddaynu Somaliland nahay, waxa weeyaan inaynu iska xakamayno intaanu ina soo gaadhin. Weli inama soo gaadhin, waa Ilaahay mahadi weeye inaynaan isdhigan. Dadku baynu la mid nahay, wuu ina soo gaari karaa. Intaanu ina soo gaarin horta inaynu iska qabanno oo aynu meelihii inooga imanayay iska qabanno, dadkeennii dibadda ka imanayay, ama ha ahaadaan reer Somaliland ama ajnabi ha ahaadaan, in aynu iska xakamayno, aynu iska baadhno intaana cidi inoo keenin. Naguma jira iminka, laakiinse hadduu ina soo galo khatar buu inoo leeyahay. Inagu dad iska faqiiraynu nahay, imkaaniyaad fara badan ma lihin, waxaynu isku daryeello inu dadkeenna qaba isku daryeello fara badan ma lihin. Waynu wadnaa hawshii, waynu ku jiraa, diyaargarowgi waynu ku jiraa, laakiinse horta marka hore waxa weeyaan inaynu iska xakamayno oonu ina soo gelin, aynu iska baadhno. Mar labaadkana waxa weeyaan inaynu iska wacyigelino siyaabaha lagu kala qaado. Sidaa aan iminka soo sheegnay, wixii waa duray buu ka bilaabmaa, sidii durigoo kale u bilaabmaa, neef marinada sare u galaa. Qofka isku arkaa wuxuu leeyahay xumad, cuno xanuun, qufac, daal, intii lagu yaqaanay cudurrada noocaas ayuu leeyahay intaanu hoos u daadegin. Intaana se la isku gudbiyo way naqaanaa. Se la isugu gudbiyo ugu weyna waxa weeyaan waa laba siyood weeye, laba siyood baa la isugu gudbiyaa. Mid waxa weeye taa qofkii haddii uu qufaco, waynu wada garanaynaa qofka duriga qabaa hadduu qufaco, waynu naqaanaa, war igala qufaca, igala fog baa la yidhaha, ya waa caadi weeyaan. Waa in la kala fogaadaa weeye, si fiican loo kala fogaadaa si aanu dadku isu gaarsiin, waayo markuu qof labadii qof isu dhow yihiin, qofkii qufaca qofka kale ayuu gaarsiinaya. Viruskani qofka qaba uu quficiisa, candhuuftiisa, dheecaankiisa kale soo raaco, qofka u dhow Ayuu marka hore gaarsiinaya. Taasi waa wax la hubo weeye. Marka horta waa waxaanaynu iskuullada u xidhayno, aynu leenahay ardaydii isu dhaweyna classkooda fadhiya yaanay isu dhawaanin. Waa taas weeye. Talabaadna waxa weeye waa nadaafadii. Qofkii qufacay wuxuu kaga tegayaa hareerihiisi buu kaga tegayaa, miiskii buu kaga tegayaa, gacmihiisi buu kaga tegayaa. Marka iyadana si la isaga ilaalin lahaa sidaa waa saynu leenahay hygiene ha la badiyo, gacmihii ha la maydho, qofku ha iska ilaaliyo had iyo goor inaanu wejigiisa taaban, oo ha barto, way adag tahay, waa wax adag weeye, ha barto wejigiisa inaanu taaban. Waxaa tilmaam weyn ayaa jirta oo in ay tallaabooyinka caynkaas ay shaqaynayaan, tallaabooyinkaa dadka la kala fogeynayo, meelaha la isku yimaado la xidhayo, iskuullada la xidhayo. Tilmaam weyn baa jirta. Laba magaalo oo Maraykan ka mid ah markaa uu dhacay 1918-kii, 19-kii, markii uu cudurkii hore Spanish flu dhacay, laba tallaabay kala qaateen. Magaalo la yidhaha Philadelphia oo aada weyn waxay xafladaa bay samaysanayeen maalmaha, may joojin cudurkii oo soo galo la ogyahay ayaana xafladihii iyo waxba joojin, dadkii way isu yimaadeen siday awalba isu iman jireen. Magaalo kaloo St. Louis la yidhaahda, mar alle markii la maqlay cudurkii baa jira, way xidheen magaaladii, socodkii way xidheen, maqaaxiyo way xidheen, meelihii dadku isugu imanayeen oo dhan way xidheen. Labadii magaalo natiijadii waxay noqotay Philadelphiana inuu baktiga ka dhigo oo baabiin gaadho, St. Louisna inay ka bad qabto oo in yar mooyaane cudurkii aanu gaadhin. Sababta saa loo sameynaya waxa weeyaan, cudurkani haddii uu soo galo, aayar ku soo galo, qof markuu soo galo qofkaasi laba qof iyo bir buu qaadsiinaya baa la yidhaha. Virusku waa kala jaajaad, way siday u fidaan yaa kala xoog badan. Tan iminka aynu ka hadlayno coronavirusku, COVID-19 cudurka la yidhaha ama COVID SARS CoV 2 baa la yidhaha, wuxuu laba qof iyo badh buu gaadhsiin karaa qof waliba. Marka haddii halkaa la joojiyo oo labadaa qof iyo barhkaa aanu gaadhsiina la joojiyo, waa laga adkaan karaya. Laakiinse haddii laysu fasaxo, markiiba dadkii uu gaaraya. Marka waxa muhiimaddu waxa weeyaan in soo gelitaanka marka la iska ilaaliyo si inaan kusoo gelin. Haddii kusoo galana inuu tartiib tartiib kusoo galo oonu mar kale kuu qarxin. Waayo hadduu mar kale kuu qarxo, waxa dhacaysa dad badan baa qaadaya. Markay dad badan qaadaan, waxa wuxuu dhaafayaa xadkii imkaaniyaadkii dhakhtarkii, daryeelkii dhakhtarka, sariirihii aynu haysanay, wixii yaraa dawo aynu haysanay, wixii baa markiiba kaa dhaafaysa, xadkii baa dhaafaysa. Markaa dad badan baa wuxuu noqonaya. Marka haddaad aad iska ilaaliso inaanu mar kale qarxin, tartiib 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 uu soo galo, markasta waad la tacaalaysaa, mar walba waad la tacaalaysaa. Marka taasaa ayaa aada muhiima. Marka in aynu aynaan u qaadan ciyaar ciyaar, aynaan marka la leeyahay kala fogaada, salaanta ha kala qaadin oo gacmihiinu yaana istaabanin, meel waloo taabataba intaa taaban ka taxadir, waayo qofkii kaa horreeya laga yaabaa inuu kaga tegey viruskii kaga tegey. Markaynu waxaasoo dhan leenahay, miisaska iyo meeshii wal ee ay ku dhici karto virus ooli karaba, haddaad ogeyn la maydhay, maydh, ku maydh antiseptic, ku maydh wixii dilay viruska way dilaan waxaasoo dhami, waxaasoo dhan ku maydh. Haddaynaan intaa aynu u qaadano, aynaan u qaadan wax dhaba oo jira oo runa oo wixina taraya, haddaynaan u qaadan, wax laga yaabaa inuu sidaa uu meelaha kale ugu fidayo, innagana inoogu fido. Ilahay baynu ka baryaynaa nagu fido, laakiinse waxaan doonaynaa inaynu taa had iyo goor xoojino. Ta kale aan doonayna xoojinaana waxa weeye, wax walba waxa laga qaataa wax oo dee kaa horreeyeyba wixii wanaagii ay sameeyeen baa laga qaataa. Dalka China cudurkii uu ka hortegey, isaguu ka horreeyey, si xun buu u galay, laakiinse uu ka hortegey. Waxyaabuhu kaga hortegayna waxaa ka mid ah wadannimada, solidarity-ga dadku isu muujiyaan, hoggaanka ay u hoggaansamaan awaamiirtii xukuumaddu soo saartay ee aanay ka hor iman, walaaltinimada ay dadkii ay isu haystaan inay mid yihiin oo aanay kala lahayn wixii. Waayo hadduu adiga kugu dhaco, dee adnaga kugu dhacaya, jaarkaaga hadduu ku dhaco, adnagu kugu dhacaya. Marka in si isku mid ah dadku ay u wada galaan ayay u baahan yihiin. Waxaynu kaloo u baahan nahay, waxaynu nahay dal aan maanta dhaqaalo badan haysan baynu u baahan nahay. Dowladdu way la tacaalaysaa, xukuumadda Somaliland way la tacaalaysaa. Waxay bilaabeen in ay sameeyaan meelihii dadka haddii ay dad u soo dhacaan, la soo dhacaan cudurkan, meelihii laga dhex saari lahaa ummadda inteeda kale laga dhex saari lahaa ee lagu daryeeli lahaa ayay sameeyeen. Welina way wadaan. Mushkiladuna of course waxa weeyaan dhaqaalo badan ma haysano, dowladdeenu dhaqaalo badan ma haysano.
Dadkeenuna cusbitaalladeena male daryeelkii ay qofka noocaasi u baahan lahaa. Markuu qofku ku xumaado cudurku, uu pneumonia ku noqdo, wixii uu u baahan lahaa, oxygentii, mashiinadii sambabka uga shaqaysiinayey, ventilators la yidhaha, ma lihin. Haddaynu leenahayna mid iyo laba meelaha yaalla. Markaa in aynu meel uga soo wada jeedsano, xukuumaddu itaalkeeda intii ah way wadaa, in baayac mushtarkeenna iyo cid waliba ay caawiso oo aynu isu tagno oo aynu gacmaha isqabsanno aynu baahanay. Iminka testkoo kale, testkii lagu baariyay qofka qabaa, tijaabadii ee lagu eegay qofkan inuu qabayan kale, way yaallaan, way yaallaan. Central labkeena, referral labkeena cusbitalka way yaallaan. Mushkiladdu waxa weeye, ka ugu fiican ee lagu baaro ee markiiba lagu ogaanayaa, xabadiiba, halkii xabadoodba, halkii tijaababa $30 baa la siiyaa. Waxaana loo baahaya qofkii in tijaabo kaliya laga qaado, mid kaliya laga qaado maahee, in dhowr meelood laga qaado, in labadiisa sanba laga qaado, in cunihiisa laga qaado ayaa loo baahaya, si loo hubiyo inaanu qofkii qabin oonu dee dad kaleba sii qaadsiin. Mar xabad wal oo la sameeya waa $30 weeyaan. Waa lacag badan weeyaan. Waad arkaysaa haddii qof walba $90 uu ku noqdo ka ugu yari baaritaankii oo keligii, waad arkaysaa. Marka waxaan u baahanay inaynu in taxadir ballaaran ballaaran laga sameeyo. Laba waxun baa dhici karaa, saddex wax baa dhici karaa. Mid waa Ilaahay bay ku xidhan tahay, Ilaahay naga hayo unaba halkaasi inoo iman, waa mid weeye. Midna intii itaalkeenna inaynu iska caabino, aynu iska difaacno. Midna waxa weeyaan inaynu intii aanu daryeeli karno daryeelno. Intuba dee qadar Ilaah meel dhig, labada kaleba waxay u baahan yihiin innaga inoo baahan yihiin inaynu ka shaqeyno, inoo baahan yihiin innagu aynu xoog saaray inoo baahan yihiin. Ilaa saasaa layna farayaa. Sidaasay ay tahay taladuna tahay. Cudurkaasi wuu jiraa, adduunyadiina waa kaa saameeyey. Innagana Ilaahay mahadii ilaa maanta ma hayno, laakiinse waxaynu u baahannahay, aan ku celcelinayaa, taxadir, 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 taxadir.
Doctor, marka laga yimaado fariimaha ay gudbinayaan dhakhaatiirta ama guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay, ee bulshada kale iyaguna fiilka caafimaadka kuya dhex jirjira ama social media kule ku jira aan xogtaba ka haynin dhinaca caafimaadku, waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan ama inta badan bulshada la dhex marayeen in xanuunkan uu yahay wax xanuun safmareen oo kale, tusaale ahaan dadkii maanta maray berrina la waayi karo. Xanuunkan adoo aqoon ahaan, doctor, bulshada la wadaagaya, xanuunkan ma xanuun safmareen oo sidii durigii oo kale intuu waqtiyada qaar laga ogyaho kale dadka ku dhaco ka baxaya, mise waa xanuun muddo inagu sii jiri kara haddii lacala uu soo gaadho kale?
Horta waa markii dee u horreysay cudurka dhacay oo ma hubno siduu noqon doono. Laakiinse waxaanu ka tusaale qaadanaynaa uun kuwii ka horreeyey. Kuwii ka horreeyey laba siyood bay noqdeen. Kaa weyn ee Spanish fluga aynu niri wuxuu ahaa safmareen mar keliya adduunka soo galay, mar labaad ayna arag. Laakiinse markaa hadda xataa uu soo galay dhowr mawjadood buu ku soo galay. Mawjad hore, tu labaad, tu saddexaad soo galay. Wixii March buu bilaabmay, March ilaa June mid bay ahayd, July ilaa August mid bay ahayd, haddana mar saddexaad ayuu soo galay. Marka sidaasoo kale wuu noqon karaa kan imika. Sida laga baqayaa ugu horreysa horta waxa weeye, markanuu imikayna soo maray mooyaan, China oo kale masalanba, China wuu maray, way iska caabiyeen. Wave labaad inuu soo maro ayaa laga baqayaa. Markaa saa buu noqon karaa in uu intuu wave saa soo maro inuu iska aamuso, waa suuragal weeye. Cudurkii ka horreeyey kale, SARS-ka la yidhaha, SARS la yidhaha, 2003dii buu dhacay. 2002dii, 2003dii dib umayna arag. SARS dambe afar case oo keliya ayaynu aragnay. Saddex waxa ahaayeen accident lab dhexdiisa ka dhacday, lab lagaga shaqeynayey ee ka dhacday. Saddex qof wax ku noqday, saddexdiiba way ka kaceen. Midna wuxuu ahaa qof caadi ayuu ahaa. Afartaa goor oo keliya ayaa la arkay. Haddii aad eegto cudurkan kale influenzaha la yidhaha, isagu wuxuu noqdaa safmareenkaa, wuu noqdaa masalan jiilaalka oo kale dhaca, baxa. Sanad walba wuu dhacaa, sanad walba wuu baxaa, wuu soo noqdaa, wuu baxaa. Kaa markaa waxaynu, maadaama uu soo noqnoqonayo, waxaynu ku guulaysan inaynu tallaal ka yeelanno. Markaa tallaalkaasi ciddii qaataa wuu ka yaraynayaa. Waa laga yaabaa inuu saasoo kale noqdo, inaynu tallaal u helno. Haddii uu noqdo safmareenkaa soo noqnoqonaya, waa laga yaabaa inaynu tallaal intaa loo helo oo markaa dhibaatadiisu ay ka yaraato sidanay maanta tahay. Laakiinse garan mayno, ilaa imika garan mayno ma wuxuu noqon doonaa mid maruun adduunka soo mara, Ma mid intuu dhowr goor kusoo noqnoqda baxa, mise mid jiraayahoo jilaal walba mar alla markay cimiladu isbedeshaba la arko oo soo baxay ayuu noqon doonaa? Ma garanayno mid u noqon doono.
Doctor, muddo badan baad kolley ku jirtay mihnada caafimaadka, xanuuno badan baad sida bulshada waxaad la wadaagtay, xanuuno fara badan oo adduunka soo maray ilaa kun sagaal boqol iyo dhowr iyo tobanadii, waqtigii dagaaladii adduunka lagu jiray. Marka laga hadlayo dhinaca cimilada ama bilaha sanadka oo kale, March iyo waqtigan aan ku jirno oo kale oo waqti jiilaala, adduunka intiisa badan oo weliba Yurub iyo malaha Maraykan ay u badan yihiin, waxaa waqti qabow ay ku jiraan qaarkood oo hargabyadu iyo hargabka kale iyo durayga kale hadduu ku dhaca xataa dadka uu khatar badan gaadhsiinayo, halka innagoo kale ay tahay waqtiyada ugu kuleyd ee March oo kale, imika maalmihii ugu kuleyn ku jirno. Arrintaa dhinaca environmentka ama climateka deegaanka oo kale bulshooyinka saameyn ma ku keenaan in xanuunka difaaciisa oo kale ay u adkaystaan ama difaacoodu u adkeysan waayo in badan ay ku leedaan, sida meelaha barafka oo kale tusaale ahaan?
Horta way jirtaa rajo, waa rajo weeye, wax hubaala ma jiro. Dad bana ay leeyihiin meelaha kuleelaha ah sida halkeena oo kale, waqtigan oo kale, wax laga yaabaa cudurku in aanu saameyn weyn ku yeelan. Waa rajo weeye. Ilaa iminka warkaynu haynaa, khaasatan aynu China ka haynaa, waxa weeyaan in ay viruskani u adkaysanayso xilliyada kuleel kale inuu adkaysanayso. Waayo China waa dal ballaaran weeyaan, qabow iyo kuleelba way leeyihiin. Way arkeen meelihii kululaa iyo meelihii qaboobaa si ugu dhacayay. Iyagu waxay leeyihiin ilaa maanta waxba faa'iido ma laha, kuleelahaas faa'iido ma laha ayay leeyihiin. Laakiin sida caadi ahaan fluga oo kale, influenza oo kale, had iyo goor wuu ku yaryahay xilliyada kuleelka ah, wuu yaryahay, ma dhaco xilliyada kuleelka ah. Marka taasi waa rajo weeye, dhab noqon doonto iyo in kale Ilaahay baa og, laakiinse waa rajo weeye. Laakiinse ilaa imika waxaynu arkaynaa in uu meele kulula, Australia oo kale imika way kulushahay ya, Australia wuu ku dhacay, Iran wuu ku dhacay, Sacuudigii wuu ku dhacay, Dubay wuu ku dhacay, meelahaas dhan way kulliyihiin. South Africa waa dal kulul weeye, imika waqtigii kuleelaha iyagu ku jiraan, wuu ku dhacay. Uguma dhicin sida meelaha kale ugu dhacay ugu badan yahay. Marka horta taasi waa rajo weeye, waa rajo weeye. Laakiin sida ugu wanaagsan, rajana waa meel, ducana waa meel, innaguna taxadirkii aynu qaadanayna waa meel weeyaan. Ta innaga ina khusaysaa waa taxadirkii weeye. Masalan ba haddaan la taxadirin wixii dhici karo kale aan kuu sheegaya. Magaaladan dalkan agteena Jabuuti, bisha 14-keedii waxaa soo galay hal qof baa laga helay. Halkaa qof meesa looga helay waxay ahayd, wuxuu ahaa ciidan Spain ka yimid, ciidan Spanish ah oo ciidamadan xeebaha ilaaliya ka mid ah oo diyaarad khaasa wataa yimid Jabuuti. Waxaa rabeen inay soo galaan. Waanaynu ognaho Spain sida uu hayo cudurku, waynu ognahay. Inay Jabuuti soo galaan bay doonayeen. Dowladda Jabuuti iska hortaagtay ilaa madaxweynaha, saa aan warka ku hayo, markii cid kale u taag weyday, madaxweynihii Jabuuti baa yaa amarka bixiyey inaanay soo gelin. Waayo maxaa dhici lahaa hadday soo geli lahaan? Haddii la jilicsanaan lahaa awaamiirtu aanay jilicsan, ay jilicsanaan lahayn oo qolada airportka inoo joogtaa aanay adkaysan lahayn ay nimankaa ajnabigaa u joojiyaan, maxaa dhici lahayd? Way soo bixi lahaayeenoo hodheelkay ku degaana waa hoteelka magaalada ugu caansan Jabuuti, waa Kempinski baa la yidhaha, waa hodheelka ugu weyn weeye, waa hodheelka madaxda tagta weeye, cid walba tagta weeye. Haddii ay soo degi lahaayeen oo hodheelkaa tegi lahaayeen, hodheelkaasina wuxuu noqon lahaa goob uu iminka ka fido cudurkaas buu noqon lahaa. Laakiinse dadaal bay sameeyeen, amar bay bixiyeen, airportkii ay joogeen baa laga qaaday, xerada ciidanka Faransiisko ku dhegan airportka ayaa loo sameeyey marin ay halkaasu ku tagaan, halkaasaa baaritaankii lagu sameeyey, halkaasaa qofkii laga helay. Kamay bixin, sidii halkii uu joogeen ayaa dib looga celiyey, marin kalaa loo sameeyey, marin caafimaad ayaa loo sameeyey, sidii baa lagu celiyey. Marka haddaynaan sidaasoo kale aynaan samaynayn, khatartii de way noo imanaysaa. Haddaynu inagii qofkii ka xishoonno, inagu dad iswada yaqaanayno, waa inay hebel baa la oranaya, waa hebel hebel baa la oranaya, qofkii isagoo China ka yimid baa lasoo deynayaa. Isagu runtii sheegi maayo oo is oran maayo waxaan haddaan isubin waxaan waa laga yaabaa inaad ula tagto reerkaagii, runta sheego, China ka yimid dheh, 14 cisho karantiin baad geli, waxa kugu dhici maayaan, dadkaagina waad badbaadin. Inaynaan is oran baa laga yaabaa. Marka taxadirkaa ah iyaynaan cidna u naxariisan, aynu joojino xuduuddeenna, aynu xidhno, qof walba aynu uga shakinaba aynu qabanno, joojino, aynu u samayno meelihii waa la sameeyey, meelihii lagu karantiimeyn lahaa intuu qofkaasi la hayo, qofkii uu ku dhacana laga dhex saaro ummaddii kale, laga dhex saaro bulshadii kale, laga dhex saaro, la geeyo meelo gaara sidii ay Chinaba sameeyeen. Taariikh waynu Cibradda experience-ka ay China samaysay iyaynu inaguna tusaale ahaan ka dhiganayna, taasaa shaqaysa.
Doctor, markaa miyaynaan odhan karin dowlad ahaan oo kale inaan culays fara badan ay saarno, weliba dadka imika ajanabiga kale, hay'adaha caalamiga kale ama waddanka soo gelay oo kale, inaynaan uga xishoonin ajanabi ahaan iyo caddaan ahaan, magaraysa midabka iyo kalarka ay leeyihiin iyo hawsha ay noo qabanayaan oo kale, oo si adag aynu u baarno, haddii laga helana aynu karantimayno, waxay tahay mid daruuri ah?
Waa daruuri xad dhaafa weeyaan. Ma aha waxyaabaha caafimaadka ummadda saameynaya wax laga kala xishoodo maaha, wax laga kala xishoodo maaha. Waa in go'aan cad uu jiraa. Xukuumadduna way ka feejigan tahay iminka inaan qofna la oran qofkana noocaasa, qofkana noocaasa. Qof walba oo soo gelayaba in baaritaankii lagu sameeyo, qofkii lagu tuhmo la karantiimeeyo, qofkii lena laga dhex saaro ummadda, waa khasab weeyaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Doctor Axmed Xuseen Ciise, waxaad ka mid tahay aqoonyahanka reer Somaliland dhinaca caafimaadka, takhasuska dheer oo leh, muddo badanna kasoo shaqeynaya mihnada caafimaadka. Fariinta u dambeysay ee bulshada reer Somaliland maanta aad la wadaagaysay ku aadan xanuunka coronavirus, sidaynu ugula dagaalami lahayn ama uga hortegi lahayn, maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taariikhdu waxayna faraysaa cudurrada noocan oo kale ah sida ugu horeysa ee la iskaga difaacaya inay tahay kala fogaanshaha. Waayo cudurka waa cudur ka soo baxaya qofkii neeftiisii ka soo baxaya, qufaciisii ka soo baxaya, hindhasidiisii ka soo baxaya, candhuuftiisii ka soo baxaya. Ugu horeyn waxa weeyaan in ummaddu ay kala fogaato. Anu waxaan idhahaa had iyo goor, sida aynu isku wada difaacaynaa waxa weeyaan innagoo dhammaanteen isu qaadana, ama aynu qabno ama aynaan qabin, isu qaadan inaynu duri qabno, oo qof waliba uu u dhaqmo sidii uu duri qabo. Qofku markuu duriga qabo carruurtiisa wuu ka ilaaliyaa, asxaabtiisa wuu ka ilaaliyaa, cidda ag joogta wuu ka ilaaliyaa, gurigiisuu ku ekaadaa maalmaha uu duriga qabo. Marka aynu isu wada qaadanno in qof waliba uu yahay qof duri qabo kale. Marka saas taxadirka ugu weyna la sameynaya waa kaas weeye. Weelkiisa gaar ka dhigto, nadaafadiisii ilaaliyo, dadka la jooga u sheego, had iyo goor cid alla ciddii usoo dhawaataa ama taabataa meeluu taabtay ay gacmaha maydho. Sidaas ugu wanaagsan in aynu sidaa u isticmaalno. Meelaha la isugu yimaado waa inaynu xidhnaa weeye. Meelaha la isugu yimaado o dhan waa inaynu joojinaa inta aynu hubinayno inaanu bahalkani ina soo gaaraynin. Maqaaxya hadday tahay yaraynaa, haddii aynaan wada xidhi karayn, dhaqaalo badan baa ku xidhan, dad badan baa masaariiftoodii ka soo saara, dhaqaale inaynu burburino maaha, laakiinse inaynu caado yeelano aynu afartii miis wada fadhiyaba ay kala fogaato, ya oo lixda kursi laga kala yareeyo. Si waxay la yidhaahaa lix cagood hala isu jirsado. Lix cagood ma badnaa, ya lix cagood wax yar weeyaan. Lix cagood hala isu jirsado waa halkaa ilaa intaa miiska. Wax la diidayaa un inta qofka intuu fooco inuu qofkii kale markiiba dhibcihi gaadhaan baa la diidayaa. Markaa la kala fogaado, hygiene-tana la xoojiyo, aada loo xoojiyo. Labada ugu muhiimsan waa taas weeye: faradhaqa, inaad farxalato had iyo goor, maydho meelaha ay viruski fuuli karto haddii qofku qufaco, oo dee miiskan oo kale ah, computerka imika hor yaallaa, handaraabka qof waliba gacantiisa ku furay ay tahay, halkaa leyrka laga siraadayo ay tahay. Oo imka haddaan anugu baxo leyrka waan siraadayaa, haddaan duri qabo waan kaga tegey durigii, waan kaga tegey, qofka iga dambeeya markuu leyrka siraado way markiiba wuu qaadayaa. La ilaaliyo in aanad taabanin wejigaaga, waayo had iyo goor ma daryeeli karayno inaynu meel mar walba maydhno, ma daryeeli karayno. Marka aynu ka dhigano caado inaad mar walba aad iska ilaaliso, aad wejigaaga taabato, dibnahaaga, sankaaga, indhahaaga inaad taabato aad iska ilaaliso. Bas labadaasood baa la ysaga ilaalinayaa: kala fogaanshaha, saddexdaasood: kala fogaanshaha, hygiene-ta iyo inagoo ilaalino wejigeena aynu taabano.
Arrinta kale, doctor, aan jeclayna ku weydiiyo waqtigana bulshadeena ugu badan waxay tahay, iminka tusaale ahaan hadday soo qaadano goobaha aada laisku fidin karo kale ama cuntooyinka laisku fidin karo kale la qaadsiin karo, cuntada loo yaqaano roodhida, oo cunto markay kasoo baxdo dabka kasoo baxdo, wixii dabka ka dambeeya oo dhan, hadday noqoto qofka gaadhiga saaraya ama gaadhiga kasoo dejinaya dukaanka dhigaya ama ka dukaanka jooga qofka kasii iibinaya, qofka u dhiibaya, dhammaantood gacanta ku wada taabanayaan. Waxaa laga yaabaa inaanay lahayn gal ma laha, wax lagu baceeyo ma laha, wax bac kuma jirta marka hore, dhammaantoodba Qofku markuu xataa dukaanka iibsanayo, laba saddex jeer baa laga yaabaa inuu roodhida intuu taabto uu iska bedelo, uu to adagiisii ama to jilicsan ama to shaaxidiisii. Taasoo kale haddaynu tusaale soo qaadano, iyo qodobka labaad iyaduna ah meelaha imka sharaabka kale laga cabo, waxayna sharaabka markuu kusoo dhibo waxaa kusoo riday waxa weeye waa bahalkii yaraa ee lagu cabayay, caag yaraa. Caag yar wuxuu soo qabtaa afka soo sito suga, caagaas oon lahayn wax gala ama wax ku wareegsan oo protection ah. Kadibna markaba afkaad jugsiinaysaa ood ku cabaysaa. Labada arrimood oo kale ma fidin karaan, ma ka qayb qaadan karaan durayga? Maaha xanuuno kale xataa inay fidiyaan?
Ha, horta cuntada wixii la kariyaaba waa waxba laga qaadi maayo. Marka cuntada loo u baahan kariska, in sida inagu had iyo goor caada bayno dad nadiifayno, cuntada waynu karinaa, si fiican baynu karinaa. Marka horta cuntada wixii la kariyey waxba laga qaadi maayo. Wixii packaged ah waxay u baahan tahay had iyo goor in taxadir la sameeyo. Qof kalaa taabanaya qaar, markaa waa la mayri karaa, waad masixi kartaa intaanad haddii caagad ku jirto oo kale waad masixi kartaa. Caagadana aan imka haysto, haddii intaanan furin aan iska mariyo Masar iska mariyo, waa wax fiican weeye. Qof kale gacantiisu wixii ay gaadho dhan inaynu saa yeelo weeye. Khudaarta waxaynu u baahanay inaynu had iyo goor maydhno, si fiican u maydhno ayaynu u baahanay mar walba, maaha imika keliya, mar walba. Viruskan way ku raagi kartaa, way ku dhici kartaa, way dul saaraan kartaa, in badan bay ku noolaan kartaa, saacado badan bay ku noolaan kartaa, in la maydho weeye. Roodhida waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan in had iyo goor aanu qofku taaban, qofka iibinayaana markuu soo qaadayo uu ku qabto safti, uu ku qabto gal kusoo rido, qofka qaadayaana inuu saasoo kale sameeyo oonu gacantiisu aanay taaban. Qaadkii oo kale ka waran? Qaadkii waa la mid. Qaadka marka lagaa iibinayo waa la farafaraynaya, si fiican baa loo farafaraynaya, waa la eegayaa, waa shaaxid baa la leeyahay, waa noocanaa la leeyahay. Ya qofkan gacmihiisa ku taabanaya, imse qof oo kalaa soo taabtay, uu ku celinaya, ku kaloo haddana qaadaya. Ya taxadir bay u baahan tahay. Marka cuntada dhammaan aan qof kale taabanayo, aan lana karinayn, markaa kadibna la karinayn, taxadirkeeda gaarkaa ayay leedahay. Marka in laga taxadiro weeye taas.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi wacyigelinta dhinaca caafimaadka iyo sidii loogu hortegi lahaa xanuunka coronavirus, oo warbixin buuxdo dhinaca caafimaadka lagu siiyey Doctor Axmed Xuseen Ciise oo ah khabiir reer Somaliland oo dhinaca caafimaadka takhasus dheeraad oo leh xanuunada iyo cudurrada, sidoo kalena ah guddoomiyaha jaamacadda Abaarso. Barnaamijka daawadayaal waxaan jeclaan intaasi inaan kusoo gabagabeyno. Barnaamijka kala mida kahorta kulmo dhammaantiin dhammaantiin waxaan ku dhaafanaa oo dhinaca sawirqaadida Marwaa Soo dhammaanba inta kale barnaamijka ka qaadatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.